Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay heli doonaan xaquuq iyo faa'iidooyin la mid ah kuwa ciidamada qaranka, kadib dadaal xooggan oo dib u heshiisiin ah oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday magaalada Baydhabo. Kulamo muhiim ah oo lala yeeshay saraakiisha ciidanka Daraawiishta ayaa lagu heshiiyey in la mideeyo ciidamada, isla markaana dib loogu celiyo xeryahoodii hore ee Baydhabo oo ay ka howlgaleen. Kulamada is-afgaradka ah ayaa waxaa hogaaminayay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda oo ay ka mid yihiin taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Kulamada ayaa ka dhacay deegaanka Awdiile, halkaas oo ciidamadu ku sugnaayeen muddooyinkii dambe. Ciidanka Daraawiishta oo dib ugu laabtay Baydhabo. Ciidankaasi ee hore uga baxay Baydhabo ayaa hadda dib loogu celiyay magaaladaasi iyo xeryahoodii hore ay ka howlgalayeen, taasoo muujinaysa guul laga gaaray dadaaladii dib u heshiisiinta iyo mideynta ciidamada. Ciidamadan ayaa horey u taageeray madaxweyne Laftagareen oo markii dambe ka tanaasulay xilka, taasoo keentay in ciidamadaasi loo baahan yahay in lagu mideeyo ciidanka dowladda si loo xaqiijiyo nabadgelyo iyo amni guud. Ciidamadan ayaa kal hore waxaa la sheegay in ay cabsi xooggan soo wajahday, maadaama xoogga badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamo kale oo aad u badan oo careysan inay galeen gudaha, taasoo keentay inay isaga baxaan magaalada si aysan iska horimaad u dhexmarin iyaga iyo ciidamada kale ee huwanta ah.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.